Bismi illaahi araxmaani araxiim. Anigoo ah hogaamiyaha Xisbiga Daryeelka Soomaaliyeed, Maxamuud Maxamed Maxamuud, waxaan tahniyad u dirayaa shacbiga Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, dibadda iyo gudahaba, maalinta qarannimada Soomaaliya, 1da Luulyo 1960-kii, oo ah maalinta ay dhalatay qarannimo Soomaaliyeed iyo xornimo Soomaaliyeed. Waxaan ka hadlayaa Soomaaliya, dimuqraadiyadda iyo qarannimada Soomaaliya 1960-kii ilaa maanta oo ah 2023, 63 sano. 1960 Soomaaliya waxaa ka curtay qarannimo Soomaaliyeed iyo dimuqraadiyad ay shacbiga Soomaaliyeed codkooda wax ku doortaan muddo 9 sano ah dowladdii rayadka ahayd. 1969, 21-kii Oktoobar 1969-kii, waxaa dalka inqilaab kula wareegay golihii sare kacaanka oo uu hogaaminayay Sareeye Gaas Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay. Waxaa la aasay maalintaas codkii shacbiga Soomaaliyeed. 22 sano oo xukun military ah dalka lagu haystay Soomaaliya, waxaa la aasay codkii shacabka, laakiin waxaa la dhisay qarannimadii iyo dowladnimadii Soomaaliya. 26-kii Janawari 1991-kii waxaa dalka xoog kula wareegay jabhado Soomaaliyeed oo ku dhisan qabiil oo dumiyey dowladdii militariga ahayd ee kacaanka. 26-kii Janawari 1991-kii waxay aaseen jabhadihii qabiilka ku dhisnaa codkii shacbiga Soomaaliyeed iyo qarannimadii Soomaaliya labadaba. Muddo 10 sano ah Soomaaliya wax dowladda kama jirin, wax qarannimana kama jirin, dagaal sokeeye ayaa ka jira dalka Soomaaliya. 2000 ayaa waxaa la qabtay shir dib u heshiisiin qaran magaalada Carta oo lagu soo dhisay qarannimadii Soomaaliyeed oo lagu raadinayo qabiil 4.5. Anigoo ah hogaamiyaha Xisbiga Daryeelka Soomaaliyeed, Maxamuud Maxamed Maxamuud, waxaan mar labaad ugu baaqayaa dimuquraadiyaddii curdanka ah ee ka dhalatay 53 sano Puntland State, Soomaaliya Federal Republic, in aan ugu baaqaynaa shacbiga Soomaaliyeed in la taageero iyo dowladaha ama ururada caalamiga ah ee Soomaaliya saaxiibka dhowla ah. Waxaan idiin sheegayaa shacbiga Soomaaliyeed mar labaad in cadceed ka soo baxday bari aan sacab lagu qarin karin. Shacbiga Soomaaliyeed codkoodii ayay ku ciilbaxeen Puntland State. Waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo ama federaal maamulada Soomaaliya iyo dowladda dhexaba in la taageero sidii dimuqraadiyad caam ah ay uga dhalato Soomaaliya, one man one vote, oo shacbiga Soomaaliya ay codkooda ku ciilbaxaan. Waxaan ku soo gunaanadayaa shirkan jaraa'id 2000 iyo 2000 shirkii ka dhacay Carta 23 sano ka hor oo lagu soo dhisay dowlad qabiil lagu raadinayo qaran Soomaaliyeed. Kadib 25-kii May, 23 sano kadib, 2023, dimuquraadiyaddii codka shacabka ee ka curatay Puntland State, waxaan ugu baaqayaa shacbiga Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan in loo diyaar garoobo in Soomaaliya oo dhan ay la gaarsiiyo one man one vote oo shacbiga Soomaaliyeed codkooda ku ciilbaxo doorashada soo socota ee 2026-ka ee ku astaysan doorashada madax Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya 2000 iyo.